Ciidamada Kumaandooska Danab oo garabka helaya kuwa Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex, ayaa howlgalo jab xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab ka fuliyey deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgalo qorsheysan ku fuliyey dhowr goobood oo ku yaala galbeedka deegaanka Buulo Xaaji iyo tuulooyinka kale ah Wadajir, Xaliime Cadey, Boqoqaha, Garas Kukiya iyo Xajini. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalada lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanayay godad ay dhulka hoostiisa ka qoteen. Intii uu socday howlgalka, ciidamada ayaa ku dilay in ka badan 12 dhagarqabo, kuwaasi oo ku dhuumaaleysanaya godad ay dhulka hoostiisa ku qoteen, balse galaafsatay noloshoodii, ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday Jubbaland. Waxay sidoo kaleeto ciidamadu ay howlgal ku fashiliyey miinooyin dhowr ah oo kooxda ku aaseen wadooyinka isku xira deegaanada howlgalada laga fuliyey, dhammaantooda oo hoos taga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalada ayaa kusoo aadaya iyagoo muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ay ku kordhiyeen howlgallo ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolada Jubbooyinka iyo labada Shabeelle.